Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta halkan waxaan ku duubayaa barnaamij socday oo taxano ahaa oo ah qoys muxuu yahay, oon qoyska kaga hadlayo. Qaybtiisa saddexaad baan inta ku duubayaa. Laba qaybood baan kasoo hadlay: sababta keenta qoyska uu u burburo, waxyaabaha ka dambeeya. Maantana waxaan kaga hadli doonaa qaybta saddexaad oo ah sida maaragtay xal bal waxaa noqon kara, waalidka maxaa xal u ah inuu arrintaas ka qabto, labada isguursanayso iscalmanaysana maxaa xal u ah. Barnaamijka maanta taasuu ku saabsan yahay, waana barnaamijkii qoyska. Qoys horta sidiisaba muxuu yahay? Haddaad marka igu cusub tahay oo aada igu cusub tahay, waxaan codsanayaa inaad maaragtay ii share garayso, inaad like-ga taabato, inaad comment kasoo bixiso, si aan ugu dhiirado oo wixii kaloo harayna aan kugu soo gudbiyo, iyo sheekooyinka aan hayo iyo qisooyinka aan hayo si aan usoo gudbiyo. Inaad maaragtay like-ga soo saartaan, subscribe-ka ii saartaan, follower ii noqotaan, share garaysaan waan codsanayaa. Qofta barnaamijka duubaysa oo ka hadlaysana waa walaashii Nadiifo Qaran oo aad ku taqaaneen halganka dhalinyarada, isku xirka bulshada iyo dhalinyarada iyo wadan jacaylka aad ku taqaaneen waaye. Aadna waan inii salaamaya, waxaana idin leeyahay Allah idin barakeeyo. Barnaamijka marka laba qaybood baan kaga soo hadlay. Haddii uu ku dhaafay aadan labada qaybood soo dhegeysan, fadlan waxaan codsanayaa qaybtii koowaad iyo qaybtii labaad soo daawo, ka dambena maxay ahayd qaybta saddexaad dhegeyso. Markaasaad fahmaysaa waxa uu isugu kaa xirmayaa, murtida aad raadinaysana aad kala baxaysaa. Marka hadda waxaan ka hadlaynaa laba qaybood aan kasoo hadlay. Hadda waxaan ka hadlaynaa maxaa waalidku, maadaama aan qaybtii labaad ee u dambeysay aan kaga soo hadlay waalidku inuu qayb ku leeyahay, labada qof oo ishukaansanaysa isguursatana ay qayb ku leeyihiin, maxaa xala marka waalidka, maxaa xal ah oo arrintaas sidee bay u qaabuli karaan, maadaama aynu waalid nahay, ciyaalna leenahay, guryo ay guursan doonaan, kuwana inoo guursadeen, inaynu raadino problemka markuu soo noqdo, in wax laga barto, in maaragtay wax laga faa'iido baa fiican, in maaragtay horay tallaabo looga qaado, wixii laga faa'iideysto baa fiican. Marka taasaan barnaamijkan igu qasabtay inaan ka hadlo. Marka waxaan leeyahay qaybta waalidkan ku hormaraya. Waalidka haddaan nahay, waalidku qaybta uu ku leeyahay waxay tahay, waalidku horta labada ciyaala markay isguursadaan oo ay isula yimaadaan, waxaa habboon inay aada u wareystaan, inay fiiriyaan ciyaalkan ama labadan qof ee isguursanaysay hor leh. Ilaa labada qof markay hor leeyihiin guriga markaa dhisayaan, waayo arag maaha, wax badan baa ka qaldan. Marka inay weydiiyaan oo ay dhahaan okay, hubsadaan gabadha reerkoodii la barto, qolo noocee waaye, dabeecadooda, iyaga nafkooda la barto, labadan qof bal inay isku dabeecad yihiin, inay meel wax isula wadaan iyo inay waan ku arkay waa ku caashaqay ay ka tahay in la barto labadooda, inuu mid been sheegayo in la hubiyo, ka dambe labadoodaba advice la siiyo, la arko. Markaa ka dambena loo sharaxo waxa ay u socdaan iyo waxa ka horeeya iyo nolosha ay raadinayaan iyo sababta guriga uu ku dhismo, guriga waxa uu yahay iyo waxa uu ku dhismo, inayan ahayn hiyikac ee ay tahay arrintuna hadda sida ay moodayaan aanay noqonaynin, in loo sheego si maaragtay arrintaas ay uga feejignoodaan oo la dhaho caqabaduu leeyahay, wuxuu leeyahay gurigu saa moodaysiin ma aha, waxaweye wax badan baa idinka hor imaanaya, caqabado badan baad la kulmi doontiin. Marka waxaas dhan u diyaar garooba in la dhaho way fiican tahay oo loo sheego waalidka. Taasaa la gudboon. Waxaa kaloo waalidka la gudboon, labada ciyaala hadday isu guuriyaan, kaba soo qaad, oo intaa iyagoon fiirin, intaasna aan ka hadlin, ay ilmihii isu keensaday isu guuriyaan oo isku daraan, inay marka dambe oo confliction uu imaado oo arrinta ay qasanto, ayan noqonin kuwa ka qayb qaata, kuwa fududeeya, ee ay noqdaan kuwo ka fiirsada iyaga nafkooda, kuwo wax badan xeeriya, kuwo ilmahan isku daya inay intii tabartooda gurigaas uu dhisnaado, la tanaasulo, maaragtay wax badan la fiiriyo. Haddii labada qoys qoys ka mid ah loo arko inuu problemka yahay, laga fogeeyo, iyaguna ay ka fogaadaan ciyaalka, labada dhinacba, dhinaca wiilka iyo dhinaca gabadhuba, inay ka fogaadaan oo xorriyad siiyaan labadan qof ee isguursatay iyo gurigan dhismay bay ku leeyihiin, ee ayan ku dhex milmin oo iyagu aanay problemka qayb ka noqonin, oo iyagu problemka kuwo maaragtay ka xaliya ama ka shaqeeya aanay noqonin bay ku leeyihiin. Taas marka iyagu qayb bay kaga leeyihiin, faragelinta ugu badan bay ku hayaan, inay kala baxaan faraha, inay isu daayaan, inay meesha ay kasoo gelayaan iyo wax ay fikradda ay ku yeelanayaan ay noqoto talo.
Ay noqoto caqli celin, ay noqoto in laysku haayo labadan qof ee dhalinyarada ah ee guurka ugu horeeyo, ee qarashka badan la geliyey, ee hawsha badan la geliyey, in laysku haayo. Midda labaadoo laga rabo waalidka waxay tahay ilmaha intii tabara in aan fusuqa laga ilaaliyo guurkooda, fusuqa in laga ilaaliyo oo ilmaha muusikadan, qarashkan badanoo la gelinayo, waxaan badanoo la gelinayo in laga ilaaliyo, oo ilmaha loo tuso lifeku inuu easy ahayn, inay hawl badan imaan doonto, inay maaragtay isbeddel yimaadeen, in loo duceeyo, in meel wanaagsan lagu hagaajiyo. Haddii xataa qarashkaa loo galo oo dhib badan iyo wax badan iyo hawl badan ay dhacdo, in haddana la tuso, markaas loo dhigayo, loo sheego, la yihahdo waxaasoo qarasha iyo waxaasoo dhiba waxaanu idinku gelaynaa iyadoo aanay banaanayn ama aanaa awoodin inaad idinku dhisnaataan, inaad guri fiican noqotaan, inaad ilmo iyo guri wanaagsan oo lagu xirto aad noqotaan, laakiin gurigaas aanu noqon mid kala burbura oo 2 bilood, 3 bilood, 6 bilood, 5 bilood ku burbura aanu noqonin, ee uu noqdo guri dhisma. Middaa waa inay u sheegaan qoyska iyo faamiliga. Qaybtaasay ku leeyihiin, qaybtaasaana looga baahan yahay inay kasoo baxaan, faragelintana ka daayaan. Labadan qof baan usoo gelayaa. Labadan qof markay iyagana maxaa u bannaan? Labadan qof anigu waxaan kula talinayaa, anugu maadaama aan ka faa'iid uga faa'iideynayo waxyaabo badan oo arkay, waxyaabo badan oo goobjoog u ahaa, waxyaabo badan oo wax ka xaliyey, anuu uga faa'iideynaya, waxaan leeyahay: war marka hore aada isguursanaysiin, marka hore ood isjeclaatiin, runta isu sheega, runta isu sheega, dabeecadihiina isbarta, runta isu sheega. Nin walbo ha qarinin dabeecadda aad leedahay, ha qarinin, ha qarinin dabeecadda aad leedahay, ha qarinin. Wiil haddaad tahay oo aad banooniga jeceshahay, aad jeceshahay galabta inaad iska baxdo, caawa dhan banooni kusoo maqnaato ama gym aado, hadhow dambe aad imaato markaad gymka ka timaado, haddaad jeceshahay ha qarinin, si meeshaas aan uga imaanin isfahan waa oo aanay u dhicin xageed jirtay iyo maxaad u joogtaa aad iigu imaan weysay iyo aroos baana intay ku maqnayd, si aan buuq u bilaabanin ilaa guriga ilaa ilmo ka yimaadaan. Labada qof iyagaa wehelisu ah. Gabadha markay ilmo hesho waa laga yaaba inay kaa mashquusho xoogaa oo cunugeeda ay busy ku noqoto, laakiin marka gurigaanu cusub yahay, adiga waayo qofka ay interest garaynayso, adiga waayo qofka ay rabto waqtiga ugu badan inay la qaadato, inta ama aad shaqada jirtaan ama aad maaragtay dan kale kala leedihiin, ma ogi. Inta badan waxay jecel yihiin labada qof inay waqti isla qaataan. Waa in marka aad sheegto haddaad wiilka tahay waxyaabaha aad leedahay oo bilwadda ku ah, aadan qarinin. Haddaad qayisho xataa oo tahay nin bilwadeeya ama soo qayila, sheeg, ha ka qarinin qofta aad isu socotaan, ha ka qarinin, ama ha kugu gasho ama ha kugu diido, runta u sheeg, hana ka qarinin. Midaas wiilka waay. Haddaad banooniga aado ood ciyaarto ama aad jecesha inaad meelaha shaaha lagu cabo iyo intaad tagto markaad shaqada ka timaada, meelaha fadhiisato oo buuqaa kasoo qayb gasho oo wax soo daadaawato oo meelaha waqti soo gelisa, haddaad jeceshahay ha qarinin, u sheeg, because waxaa ka baxaysa meesha kalsooni daradii baa ka baxaysa. Waxay kugu qaadaysaa kalsooni bay kugu qaadaysaa, kalsooni bay qaadaysaa. Waxay kalifaysaa marka haddaa waqtigaa imaato meesha aad jirta inay ogtahay. Midda kale, markay kusoo wacdo inaad telefonka ka qabato, ilaa adigay kugu xiran tahay, idinkaa life idinka dhexeeya. Markaad shukaansanaysay ama aad banaanka kala joogteen, waxa weeye waad 24 saac waa soo wici jirta, 24 saac waxa weye hadal macaan baad ku dhihi jirta. Guriga markaad imaatana waa in hadalkii macaan macaanaa iyo fikraddii iyo sheekadii badnayd ee marka aad shukaansanaysay aad bartay waa inaadan bedelin. Haddii marka aad marka horena hadal macaaneyd oo nin wicid badan ahayd oo nin maaragtay hadal fiican ahayd, markii gurigaaga dhismana aad noqoto nin intiiba laga waayo, adiguna ogow markaas inuu gurigaaga problemkiisa adigu aad ka damayso. Gurigan keliyana aanu ahaanayni, weliga ay ku daba soconayso, sababtoo naftaadaad been u sheegaysaa oo adigibaa iskhiyaamaysa. Gurigaaga dambe kii hore iyo kanba ma dhisnaanayo. Kan xataa hadduu kaa dumo, mid dambena kuuma dhisnaanayo, because waxbaad qarinaysaa, waxbaad qarinaysaa oo kuu qarsoon. Marka si aan taas kugu dhicin, waa inaad naftaada runta ka sheegto oo meesha aad u socoto iyo wax aad tahay iyo personally ahaan waxa aad jeceshahay iyo dabeecad ahaan wax ka ah aad sheegto. Haddaad nin aamus badan tahay guriga markaad joogto, oo sidaadaba nin markii gurigiisa u joogo ragga aan sheekayno, hadlino, iska xirxiran aad tahay, sheeg. Waa inay kugu og tahay, waa inay kugu gasho. Marka hadday kugu soo gasho gabadhu, iyada nafteedu wax dhiba uma arkayso arrintaas, wax problema uma arkayso arrintaas, way ku qanacsanaani, because waa waxaad usoo sheegtay, waana waxay og tahay oo kusoo talagashay waa. Laakiin iska ilaali beenta, iska ilaali, hana u qaadanin in gurigan keliya ay ku ekaanayso haddaad arrintaas samayso. Waa idea aan ogahay oo aan wax badan usoo joogay, wax badanna kasoo arkay.
Aan rabana inaan kaaga faa'iideeyo wiilkaaga iyo gabadhaada cusub ee isguursanaya. Barnaamijkanu waxa weeye waa barnaamijkii wacyigelinta, waa barnaamijkii wacyigelinta ee qoys muxuu yahay. Horta qoyskan aad maqashaan muxuu yahay? Siduu u dhismaa? Siduu u shaqeeyaa? Muxuu ka kooban yahay? Arrintan waxaan uga hadlayaa waa barnaamijkii qoys muxuu yahay. Haddaad marka igu cusub tahay ama hadda kugu horreyso barnaamijyadayda, fadlan waxaan codsanayaa inaad like-ga ii saarto, inaad comment kasoo bixiso waxaan aan ka hadlayo siday kuu qancisay, haddaad igu diidan tahay wixii aad iiga diidan tahay, haddaad talo kale kusoo darayso wixii talo aad hayso, si anigana aan barnaamijyo badan aan hayo aan kuugu soo gudbiyo oo aan kaaga faa'iideeyo, adiguna aad igu badbaado, aniguna aan adiga kuugu soo gudbiyo. Waa inaad marka like-ga saarto, share garayso, igu gambaleelkana taabato, si markaan liveka soo galo ama barnaamijyadeeda aan soo galo kuugu soo dhaco. Taladaadana waan u baahana, waa muhiim. Midaas qoyska muxuu yahayna waay barnaamijkan. Marka wiilka waxaan leeyahay, runta sheeg marka hore. Haddaad laba dabeecad le tahay oo markaad wax shukaansanaysana dabeecad wax ku shukaansato oo gabadha aad ku wado, markaad gabadha guursatana aad dabeecad kuu qarsoon ay jirto, intaba sheeg, ha qarin. Intaa wiilkan ku daynaya maanta, gabadhaan usoo jeensanaya. Gabadha nafkeedu waa la mid, ma ka dheera. Gabaray, adigana haddaad tahay gabdhaha maaragtay jecel gurigooda inay dumarka kale ka shaqeeyaan, dumarka kaleeto wixii ka dhaca ay u sheegto, kala sheekaysato, haddaad tahay gabdhaha jecel gurigeeda inay gabdho kale intay ku casinto u yimaadaan, fadhiyaan, ka sheekeeyaan, haddaad tahay gabar jecel inaad taleefonka ku sheekayso, 24 sac taleefon ku jirto, sheeg dabeecadaada, sheeg. Haddaad tahay gabdhaha jecel inay habeen walba baadhi taagnaadaan, ama aroos ha ahaado ama baadhi kaleeto ha ahaado, wuxuu doona ha ahaado, habeen walba inay baxdo oo habeen walba diyaarsan haddaad tahay oo dabeecad noocaasa aa leedahay oo aad isku ogtahay, ila waa isgaranaynaa, waa isgaranaynaa, qof walba waxa uu yahay ma qariyo, waa isgaranaynaa waxa aan jecel lahay. Anigu hadda waxaan jeclahay waan ogahay, been inaan ka sheego maaha. Marka haddaad noocaas tahay, waa inaad sheegto oo dhahdo: "Walaal, dhegeyso, anigu dabeecadahaasaan leeyahay, dabeecadahaasaa ii ah hobby ii ah. Waxaan jeclahay inay gabdhuhu ii yimaadaan, gurigeyga shaaha ugu kariyo, ii sheekeeyaan. Waxaan jeclahay haddii maaragta waxay ugu dhacaan gabadha saaxiibtaya inaan la wadaago oo arrimahayga iyo wixii dhex dhibo igu soo kordha aan kala sheekaysto oo kala tashado. Qof noocaasana wuu ogaanayaa. Marka wuxuu iska diyaar garoobayaa waxyaabaha dhib u keeni kara ee gurigiisa haddii laga isaga iyo xaaskiisa ay dhaafaan problem ka iman karo. Marka waa inaad sheegto. Adigana maxay kuu noqonay wax marka hadhow guriga aad tagto oo arrimahaas kugu arko aanu kugu qabsan karin oo gurigaaga ku dumi karin oo isagii cillad aanu ka dhigan karin, hadda kugu arkay oonu kugu dhihi karin: "Shalay waad ii qarisay, qof fiican baad isaga kay dhigtay, maantana sidan ma rabo," oo idinaan meeshaas dagaal iyo dhib aanu ka imaan karin bay noqoni. Ee aad isku fahansantihiin, iskuna soo sheegteen. Hadduu ku jecel yahay, wax kasta qofku qabo waa ku gelaysaa, because jacaylkaa wax walba ka weyn oo ku xakumaya. Ha u malayna inuu kugu nacayo. Nin ku jecel oo raba dhab kuu jecel, kuwa qaa'imiinta kama sheekaynayo anigu, laakiin nin ku jecel oo dhab kuu jecel oo raba inuu ku guursado, xumaan kastoo aad u sheegto wuu kugu gelaya. Hadhowna wax kastoo aad u sheegtay caqabad kuma noqonayso, way hor istaagaysaa, sababtoo waa kuu sheegay, kaama qarin baa hortaagan. Waa inuu dulqaato. Marka waa inuu sidii uu kaaga goyn lahaa ama maaragtay isagii raganimadiis ay noqoto. Isagoo hadduu kaa goyn karo, rag way ka goyn karaan dumarkooda dabeecado badan oo ay lahaayeen waa laga goyn karaa, laakiin kee ka goyn kara? Waay nimow nin ma tahay ma waa nin maxay ahayd fahansan nolosha iyo habka loo wada dhaqmo, kaasaa wax ka goyn kara. Marka adiguna taas sheeg. Haddii aad maaragtay aad tahay qof maaragtay culus oo maaragtay aan ku fiicnayn, firfircoonayn oo maaragtay active ahayn oo maaragtay aan jeclayn in maaragtay guriga hawshiisa iyo iska leysiya haddaad tahay, iyada nafteeda sheeg. Waxaa laga yaabaa inuu wax kaala qabto oo markaas uu ku diyaar garoobo, hadduu arko wax dayacan oo wixii meesha ka qaado oo aanu adiga keliya kuu daynin. Haddaad jeceshahay inuu kula shaqeeyo wadaadkaaga guriga markaad joogtaan, oo aad jeceshahay wadaadkaagu inuu hawsha kula qabto, inuu jikada markaad ku jirtaan oo labadiina tihiin uu kula soo galo, inuu aad kuu sheekeeyo fadhiga markaa fadhidin, haddaad jeceshahay, iyadana ha ka qarinin. "Waxaasaan ka helaa," dheh. Hadduu marka kuu sheegto oo ku dhaho: "Intaba waan ku fiicnahay aniga, soo maaha nin la heli karo ma ihi, intaasba waan ku fiicnahay," laakiin markaad hesho uu intiiba yeelan waayo, isagay ku xirmaysaa, isagay waxay ku noqonaysaa xarig ku xiran oo ku guntan bay noqonaysaa.
Markaas waxay noqoni, markaad hor dhigto, marka inuu labay noqoni, inuu nin raga noqdo oo xisaabtamo oo markaa wax iska bedelo oo uu dhaho, "Allailehe, waxa weeye wax ka bedel." Adiguna aad isku daydo marka sidii aad markaa aragto aad uga bedel lahayd dabeecadahaas oo maaragtay dhinac kale wada shaqayn aad u keeni lahayd, oo adiga nafkaadu aadan ka dhigin "Been baad ii sheegtay." Laakiin marka horeeto aad dul qaadato ood dhahdo, "Haye, been baad sheegtay, laakiin diyaar mawta hadda inaan waxaan wax ka bedelo oo sidan u wada noolaano oo sidan aan jeclahay, sidan aad iila dhaqanto, ma diyaar mawta?" Oo wixii aa qabtana inaadan ka qarin. Hadduu wax yar oo qalada kaa galay, ha qarsanin, sababta sagaal buu ku dhashay, sagaal baa ku dhalatay. Adiga isaga uma dulaysnin, jacayl baa isu keen keenay, waad isarkooteen, waad iscaashaqdeen, waa isu timaadeen, waxbaad isku darsateen, contracti baa wada saxiixateen. Laakiin ma aha in aad adigu dhib hadduu kuu geysto aad adigu isku gubto oo adigu caloosha aad ka guuxdo, ma aha. Waa inaad u sheegto, tad soo fariisiso xilli uu degan yahay. Xilli kastana maaha xilliga wax laysu sheegto, waa xilli uu degan yahay, aanu daalanayn, buuq kale jirin, aadan dhib kaleeto abuureynin baad u sheegaysaa. Markaas waxa weeye arrintu way xalismaysaa. Inta buuq markuu bilowdo oo carab iyo laba daan baa isu dhowo, way isqabtaane, laba qofoo isqabto aan isqabanayni ma jirto, been waay. Qof dhahaya annaga weligaya isma qaban ma dhici karto. Laba qof ha kala badnaato, laakiin dadaan isqaban oo qabashadoodu yartahay macno lahayn way jirtaa. Laakiin intaa yar waxa weeye waa la isqabana. Markaas qabataan, isku day intii tabartaaya in maaragta adiga isagoo aa wada hadashaan oo faamiligiisa iyo faamiligaagaba arrintu aanay gaarin ee halkaas aad ku haysaan, oo bal intii tabara aad wada hadashaan ilaa baraka male ay gaarto. Baraka male markay gaartana inaan maaragtay ay noqonin soo dheh, soo dheh, soo dheh, soo dheh aanay noqonin, ee aan markaas haddaad kala tegaysiin iyo haddaad wax isku raacaysiinba aad idinkoo go-aan gaarteen markaa waalidka ula tagtaan. Marna ha ogolaanin haddaa gabar tahay in gurigaaga inta la yimaado gogol la dhigo oo ninka la dhaho, "Muxuu, maxaa tiri, maxaa isugu dhacdeen?" Adiga lagu dhaho, "Muxuu ku yiri?" oo aad dadka dhexdiisa isu gardhigataan. Marna taa ha ka shaqaynin, marna ha ogolaanin. Adoo maaragtay heli karta inaa adiga isagu intaa soo wax gaartaan ama ku kala taga ama ku wada jooga, laakiin taa ha ogolaanin. Waa tala aan nisiinayo waay. Marka intaas videoga iga dheeraanaya, waa qaybtii saddexaad. Mar labaad iyo mar saddexaad qofta in la hadlaysa, barnaamijkanu waa barnaamijkii Qoys Muxuu Yahay ee barnaamijyadayda YouTube-ka ka baxa waay. YouTube-kay ka baxaan, meel kale kama soo daaya. Waa barnaamijyada YouTube-ka ka baxa, waa barnaamijkii Nadiifo Qaran ee ahaa Qoys Muxuu Yahay, qaybtiisii saddexaad, qaybtiisii saddexaad weeye. Marka qayb afraad buu yeelan doonaa oo ah dadka banaanka maxay ku yeeshaan influence noocee ah bay ku yeeshaan, qayb noocee ah bay ka qaataan inuu gurigu dumo. Iyadana waan soo dhigi doonaa insha Allah. Haddaad marka igu cusub tahay, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan codsanayaa, anoo walaashii Nadiifo Qarana, anoo aada inii jecel, anoo dhalinyarada u ololaya, waxaan codsanayaa inaad subscribe-ka iigu dadaashaan. Waa idin anigala bakhaylin dee, waxba kuma yeelayso. Farta saar inaad like-ga ii saarto, inaad subscribe-ka ii saarto, inaad ii share garayso, intaba waan kaa codsanayaa. Barnaamijyadeydana aad la socoto. Hadduu ku dhaafay kii labaad iyo kii koowaadba, soo dhegayso si kan saddexaadna u daawad. Aadna waan inii jeclahay. Waxaana in leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulankeeni iyo kulan khayr qaba.